Oo Wuuda la qabsaday oo Raaskambooni la qabsaday. Xasan Sheekhow, waxaan aad leedahay dowladda Soomaaliya waarsantay, dee Muqdishona hal la qabsaday, iskaga bax. War meeshan madaxweyne Axmed Madoobe madaxweyne ka noqonaya, madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya waa Axmed Madoobe. Odaygan xune gacanta jaban leh ee doqonka ah ee kolba afkaa laga hadlaa bartayna ha lasoo qabto. Soo madgan marxuun Xamsena ha lasoo qabto. Soo madgan wax ira Soomaali la yidhaha ma jiro. Anigu Hawiyow reer jabay annagu waxba kuma darsanno. Ordoo meydkiinna aasta oo magaraysaa ay tacsidiinna iyo sabtiinna dhigtaniyo. Annagaa waxaa
Waa ku guulaysteen.
Waxaan dagaalamay horta maxay ahaayeen?
Annagii ogaadeen
Bal ii sheeg nimankani.
niyo waxa weeye ciidankii waad xasuusataa Farmaajo tababaray ee Gorgor iyo Harimcad berigay dagaalada geli jireen lagama guulaysan jirin.
Waa gartay.
Meeshay galaanna daqiiqada ninkii ciidamadii waa balanbaliyey, wuu kala tuurtuuray. Dee niman yaryar oo 5 bilood tababar beenbeena lasoo siiyo la rabay in waddanka lagu qaso baa la geeyey. Kuwii baa lagu sheegay Gorgor iyo Harimcad iyo Belo iyo magacyadii la siiyey. Dee kuwiibaa waxaa ku dhacday lagu dullaanteeyey. Mar allaale markii xabaddii dhacday ee muufadii yaraatay, ceelkii biyahana laga qabsaday, dee Etoobiya Kenya isku shubeenoo waad og tahay. Markaa Xasan haa, ceelkii biyaha laga haystaa, meesha ceelkii biyaha laga qabsaday.
Waayo ceelkii biyana waa laga haystaa soo maha?
Dee nin digir xalay cunay oo barqadiina qoraxdii kululaatay, waad og tahay, laba galaasoo biyaa buu u baahanayaa.
Mar haddii de biyahaba lagaa qabsado, mar haddii ceelka biyaha lagaa qabsado, waxa weye haraad baad u dhimanaysaa dee, sax? Waa gartay.
Dee maya, ciidan ay tahay garaamkiisu digir yahay ama digir u badan yahay, markaad tidhahdo digir baan cunayaa, soo biyo uma baahnid, Suldaan, sida caadada ah.
Haye. Ha. Waan gartay niyo. Markaa bal waxaad iga warantaa, iyagu waxay leeyihin dhinacooda annaga waxaana jibiyey bay leeyihin dowladda Kenya iyo ciidama drones baa waxay leeyihin, ma garanaysaa, ay Axmed Madoobe drones buu isticmaalay oo ciidamada Etoobiya iyo Kenya ayaa nala dagaalamay leeyihin. Arrintaas maxaa ka jira?
Maya, waxa weeye horta qalasyadii miyaad beryaha ku aragtay Nugaal iyo dhulka iyo meel ay marayaan miyaad aragtay?
Xaggaasay u wareegeen miya qoladii?
Bishii u dambaysay oo dhan waa daabulaynay, waxaanu saarnay dooyaanu ka saarnay badda, xagga baddana waxaa ka garaacay ciidankii.
Hay.
Nin Raas Kambeeni u dhashay maanta haddaan idhaahdo waxaan kugula dagaalamayaa dulcad meeshiinii maxay ahayd Salaxley ka war, intaan ciidamo ka soo guro Muqdisho baan Salaxley ka daadinaya.
Ma waa waalidii ka guulaysan maysid, waayo ciiddaa hiilinaysa aad iyo aad, sax.
Ya haa, marka reermihii iyo dad iyo ma ogtahay meeshana tiktokare iska ahaayeen, waxbay iska duuduubayeen. Waana nimankaa tababarka 5ta bilood ee Uganda lagu soo siiyey. Meel allaale meelay u socdaan may garanayn. Ciidankii rasmiga ah ee Farmaajo ma xasuusataa xilligiisa ee dhiibsanaa ee wadashaashuutarka ahaa ee aan laga guulaysan jirin, nimankii wuu baabi'iyey.
Aad iyo aad. Macada nimankii, sax, aad iyo aad.
Marka intaasaan kaga baxay.
Waay, waa mahadsantahay. Waay, bal ninkaas Wajaalaa siinayaa qolooyinka kale iyaguna
Anaa ka soo horeeyey.
yara kaadi inaad wax yara kaadi. Waay, Seer Wajaalow, soo dhawow. Bal qoladii nin Isaaqa tahay.
War waa ku salaam saaxiib, adna igu dar safkii ugu dar insha Allah. Thanks.
Waay, mee ninkaasaa siinaya. Waay, bal qoladii Isaaqa ee Irir Samaale odhan jirtayna waxaan rabnaa bal iyagana in codkooda maqalno. Waay, may maqlaysaa? Soo dhawow.
Aad baa kuu salaamayaa, Mawlidow.
Waa kaa qaaday.
Waa dhow. Waxaana mas-uuliyadda koowaad iskale ninka la yidhaha Xasan Gurguurte iyo ninka kale dee ku xiga oo ciidanka qaranka Soomaaliya.
Waa gartay.
Dee ilaadeer waxaan macquul ahayn waxa weeye meel aanay deegaan u lahayn, aanay aqoon, aanay saldhig iyo waxa weeye kala garasho aanay u lahayn oo hareeraha laga xigo ayuu ninku ka dejiyey.
Sax. Haye. Waa gartay.
Horta ciidanka mas-uuliyadda koowaad waxaa iskale ninka Xasan Sheekh Maxamuud oo waxa weeye dee halaagay inamada yaryar masaakiinta ah ee maanta cadowgii Kenya xataa isku dhiibay. Eed arkaysa sida loo bahdilayay Kenya, say u bahdilaysay, pictureska ay ka qaaday iyo fiidiyoyada ay ka duubtay aad yaabayso cadowtinimadu intay leegtay ee gacmaha taagayay.
Isagaa loo haystaa.
Taa marka laga yimaado, horta waxaa hubaala oo aan waxa weeye layska indhatiri karin in ciidanka Jubbaland ay taageerayeen ciidamada Itoobiya oo maalmihii ugu dambeeyay fara badan ku daabulayay.
Sax.
Sidoo kale ciidan caadiya oo waxa weeye dee ku soconayo dagaalamaya iyaguna ay tegayeen.
Waay, marka ciidamada Etoobiya ee Jubbaland u dagaalamayay imisaa lagu qiyaasaa ciidamada Etoobiya?
Inaad horta dee Soomaaliya ciidamo fara badan baa ka jooga, lama qiyaasi karo, laakiin muuqaalada kulli waa arkaysa hubka faraha badan la daabulay berigii ugu dambeeyey.
Haye.
Kenya dabcan qudheedu dheegay ku haysaa, dee way taageersantay ninka la yidhaha Axmed Madoobe oo iyada qudheedu intaa kula weysiisay.
Waa gartay.
Marka ciidanka masaakiinta horta meel halaaga la dhexgeliyey oo gurada laga soo dejiyey sida shimbiraha. Dee inaad waa la kala gooso, halkana Al-Shabaab baa joogta, halkana niman deegaankoogiyo dee Jubbaland baa jooga, halkana Kenya joogta, halkana Itoobiya dee baritaaraysa, ma garat?
Sax.
Marka in adeer markaad guud ahaan eegto, wallahi meesha mashaqa ka dhacday anigu waan eegi kari waay, waa ka naxaybaa. Kenyana dee bahdil bay usoo duubto oo arkaysa jaasjaaska iyo waxay waday. Markaa marka dee laisku soo wada
Waay, marka ma waxaad leedahay sharaftii Soomaaliya oo dhan maanta way dhacday oo sharaf dhac bay Soomaaliya dareemaysaa?
haa wallahi
Haye.
haa marka dee tani waa dhacdadii labaad marka laga yimaado tii SNM ay ku samaysayeen ciidanka Soomaaliya. Tani dee waa tii labaad ee la ilaawi karin wey ee taariikhda gasha ee waxa weeye maanta dee tusoo taabsida, ma garat?
Sax.
Marka guud ahaan inaad wax dee maanta naga qabsan ma jirto.
Waa gartay.
Ciidankaasi waa jabeen, si xun bay u jabeen. Intii firxadkiiyo soo hadhina Kenya gashay iyadoo gacmaha taagaysa. Intii kale waxa weeye intii kalena waa leeday oo ciidamadaasaa dee mariyey oo dhameeyey, ma garat? Marka anigu halkaa mashaqa ka dhacday, mas-uuliyaddana dee waxa
Waa gartay. Waay,
Waaba.
ceeb kala.
maalinba midbaa qaawan de, macnaha haddaad ku faraxdo nin dhibaataysan berri aadna ku faraxdo.
Ha. Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, saaxiib, aad iyo aad.
Aad baa kuu salaamaya, Mawlidow Sultan.
Waay, aad umaasantay, waay umaasantay. Waay, sii daa bal habaaso.
Aad baan kuu salaamayaa. Oni horta niyow
Waranaa ka soo horeeya abaarsaha.
adeer ninka
Waa bal inaad gabadha inaad sii ubalukaadi, inaad ugu yarkaadi, sii daa bal inaad sii daa gabadhay, sii daa.
Weliba horta aad baa kuu salaamayaa bacdal salaan. Horta hore Ilaahay baa calankii buluuga ah nooga kaa dhigay. Qarash baad nagu dishay sii socodkaaga iyo soo socodkaaga. Cirana waxaan leeyahay hambaliyo.
Calankii maanta dhulku yaalla, wakaas calankii dhulku yaalla. Waay, sii daa.
Waxaa kuu soo hartay waagii hore horta nin libaax ah oo Muuse Biixi la yiraahdo araggiisa markii la arka laga baqi jiray baa meesha uga jeeda, laakiin hadda wiilkaas Mawlida wejiga cad baan uga jeedaa.
Waa gartay.
Dagaal markay noqotana sidii lagu ceyrsan jiraa lagu ceyrsanaya. Adigu marka waxaad rabtaa wax ku bareejeeya oo ceyrsigii adiga lagu ceyrsaba waxaa rabtaa qofaad ku
Mee jabka, wax jabka ila maraan rabaa, wax jabka ila maraan.
wax jeebka kula maraa rabtaa. Waa ku fahansanahay, dowladu kuma ceyrsana.
Waa gartay.
Horta dhowr wiil baa ku ceyrsatay. Waxaa kuusoo hartay dagaalka maanta dhacay. Horta waa ka tacsiyanayaa labada dhanba, ciidanka federaalka iyo ciidanka Jubbaland labadaba. Sidaa darteed waxaan leeyahay iyo Itoobiyaanku naga faa'iideysan. Etoobiyaan baa dagaalka ku jira, khawaariijtii baa ku jirta. Sidaa darteed gacmo geli jira hoos loo dhaqo.
Yay u dagaalamayaan khawaarijta marka Foosiya kaa dhex galay, yay u dagaalamayaan qoladaas, qoladaad sheegaysa yay u dagaalamayaan?
Waxaa kuusoo hartay aan dhamaysto. Aan dhamaysto, waa soo wadaay. Waxaa kale kuusoo hartay maxay ahayd taayay ciidanka Soomaaliya horta qabiil ma laha. Wiilasha meeshaas isku haysta oo difaac iyo weerarka isku ahna waa wiilal kumadaa weeye. Mana dooneyna anagu inay naga dhintaan, xitaa kumadoo dhan mahana waa ogaadeen.
Sidaa darteed waxaan leenahay caqligu waa inuu shaqay. Waxaa kuu saartay Daaroodkan hadda gabgable gacalo uma socdaana kursiga Xamse Cabdi Barre haddaa caawa la siiyo, iyaga dhan waa soo fariisanaya, waana heesayaan Xasan Sheekh Maxamuud, heesaha ayagaa nooga horeynaya.
Waa gartay.
Haddii kursiga la siiyo Axmed Islaanna, heesaha iyagaa nooga horeynaya. Marka horta waxaa la isku haystaa waa kuraas weeyaan, kuraastaana la kala eryanaya. Hawiyaha laftigiisa maanta haddii Sheekh Shariif lagu dhaho kursiga, maxay ahayd tahay, Sheekh Shariif uma ku fursanaysaa kursiga Xasan Sheekh Maxamuud? Yaas buu leeyahay. Marka sidaa darteed horta kuraas baa la kala ceyrsanayaa. Waxaa kuusoo hartay qawaariijta. Qawaariijtu ummadda Soomaaliyeed horta dankama laha, waxayna jeceshahay inay jebiso oo baabi'iso. Waxaa kuu saartay Etoobiya. Etoobiya cid ay jeceshahay ma laha, iyo Kenya iyo Maraykan intuba waxay interest ku yihiin dhulkaa naga qurux badan, uma qalana dhulka haddaan Soomaali nahay. Waxaa kuu saartay qabiilka. Horta maanta haddii Ilaahay naguma keenay qabiil Soomaaliyeed dagaal gacan isku qaado, dee meesha ma joogaan nimanka odagahayo cararhayo marqaansanaa oo dhiigooda markay arkaan cadcadaayo, waa lays deeyaahe, waa lay xagta oranaya, ma joogaan niman madmadow oo digir cuna oo itaxaana oo Maraykan dhulka ka saaray oo Etoobiyaan ka saaray oo haweele rug cadaaya imaanaysa.
Waa gartay.
Daaroodkaana faanka iyo baradhaqda iyo hadalka way ka helaano. Waxaan anagu waa isnaqaanaayo. Anigu hadda haddaan nimankan meesha saaran oo AK-47 qaato, xuduudka xuduudkiisaan dhaafsiinaya. Laakiin arrinkan hadda qabiil ma taagna, qabiil isma haysto. Wiilashaas Ilaahay maslaxad kheyr qaba ha dhex dhigo. Qof kasta oo kursiga Xamse Cabdi Barre u socdo oo heli maysid, kursiga Axmed Islaamka u socdo oo heli maysid. Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdi iyo ninka la yiraahdo Axmed Islaamna waxaan leenahay, adeeryaalo, aniga horta dhib baa haysto, labadiinaba waa idin taageera, waana idin jecelahay. Sidanina xal ma ahan. Sidaa darteed waa inaad ummadda Soomaaliyeed xal u keentaan. Adigaa kuu soo hartay Irir Sabaalahaas markii lagu eryadada annaga noola timaadaa waa dhalasho wey.
Haye.
Irir Sabaaluhu waa u dhalatay nin dirahaad ahayd, dhageyso, nin dirahaad ahayd Mawlidow ilaa Facebook haddeertaan baad wax yaroo hubaad heshaan u malaynaya, laakiin ballanteenu wiilashii xaragoonaya, xataa nimanka kula dirira xataa maba ahaynba niman xatii alla ku yidhaa, xataa laftigooda dagaal yaqaan, rag xaragoonayay ahaayeen. Marka adigu shaanshida inaan kuu ballamina maahan iyo reer Baraawehe dagaal dhan maba ka hadli kartidba sanadka maanta.
Waa gartay. Waayo Foosiya, hal arrin baan rabaa inaan ku horta anigu 25-ka August in layga adkaaday waa garanaya. Qofkuna waxa wanaagsan dee haddii laga adkaado inuu qirto, idhaahdo war dagaalka waa laygu jabiyey waana lagaga adkaaday, waanu dee meermeeraysan. Gabadh Hawiyaa baa tahay, ma qiraysaa maanta in Hawiye laga adkaaday? Su'aasha ka jawaab. Ma layska adkaaday maanta?
Absolutely ma qirayo, because waxa wiil yirahdaa meeshan kuma diririn. Ciidamada meesha isku haystaana waa laba nin oo baarka saraah oo gaangeystaraah oo weliba kumadaah. Annaguna waxaan taaganahay wiilashayaa la iskaga kaayalayna. Dowladda federaalka iyo dowladda Jubbaland labaduba waxaan leenahay dagaalka idinkaa ku saarta Soomaaliya. Horta mid baan ogaaday, idinkoo dhan Hawiye waa ka wada baqdaan. Hadda oohinta waxaa isugu darsanaysa intiina dirta iyo isaa iyo Daaroodkan ayaguna ciiloono 92-gii xasuusanaya ina Hawiye la jabiyo. Hawiye waa libaax weeya, wuxuuna ku jabayna haddaan kuu sheegayaa. Hawiye waa nin qalbi xaaran, waa nin dalka iskale, waa nin siblazeeya, waa nin idinka ilbaxsan, waa nin aan muxaqir ahayn. Muxaqirnimadaa marka idin jabinaysa. Marka waa ku salaamay adigu, laakiin wejigaas cad ee halkaa jooga.